Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kani waa gudoomiye hore gobolka ismaamulka Gaarisa, islamarkaasina sheegaya in magaalada Nairobi ay aasaaseen laba bulsho, bulshada Masayda iyo bulshada Isaakiya, oo waqtigaasi dowladda shaqaalihii markaasi ahaa ku dhowaadna loo qiyaaso ilaa 2000 meelaha dambe inay noqdeen. Waana kana ila dhegeysta.
Aad baan u faraxsannahay inaad Nairobi imaato. Nairobi waxay noqotay saldhig weyn oo Soomaali ah. Marka waa lagu soo dhaweynayaa. Weliba Soomaalida qabiilka ma tagtay qoyskan Isaaq. Magaaladan markii Masayga laga bixiyo, ayagaa ku xigaan haddii la dhaho yaale magaalada. Censuskii 1925, 100 sano lasoo dhaafay, colonial governmentka Ingiriiska ay ka qaaday Nairobi, waxaa joogeen 1425 Isaaq iyo caddaan iyo go-an iyo Masai. Annaga dadka naga Ogaadeenka duurkaas yaan ku aragnay.
Sheegay waddanka Kenya taariikhaan leenahay. Mar baana la dhihi jiray shuftaa tihiin, meelahaasaan baadiyaan lagu reebi jiray. Hata Nairobi lama soo geli jirin. Odayaashu Isaaqa Nairobina keeneen. Very, very good people. De magaalooyinka waaweyn maarta Kenya, Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kisumu, waxaa jira xaafado la yihahda Kambi Somali. You know Kambi Somali? So we must thank the Isaaq community. You know? Baadiye naga soo bixeen, waxayna keeneen Nairobi.